Casharkan waxaan dhisaynaa VPN. Laba router baan isku xidhnay, router one iyo router two. VPN kaan dhisaynaa waa site to site. Marka waxaan isticmaalanaa authenticationka pre-share key, encryptionka triple DES, groupka 14, hashka waa SHA weeyaan, lifetimekana waa 24 hour. Marka haddii aan imika CCNA da kuma jirto configurationka, laakiin waa bonus, waa cashar, dhowr cashar oo bonus weeyaan. Waa dhigan kartaa, waana iska diin kartaa, laakiin waxaan kugula talinaya inaad dhigatid. Marka haddii aan idhaahdo authentication waa pre-share key iyo triple DES iyo DES iyo hashka iyo MD5 iyo SHA, aan theoryga kuga akhriyo, ana practical arag laga yaaba inaanan fahmin. Marka waxaan kusoo daray inaa fahanti, laakiin waxaa lagu dhigtaa CCNP ga. Marka site to site VPN ayaan dhiga, ayaan configure garaynaa. Site to site na waxaa isticmaalaa companyyaasha. Marka labada router oo u dhiganta laba company ayaa isku xidhaynaa. Marka kan waxaan ku configure garaynaa, kan kalena waa inaan ku configure garaynaa. Marka koowaad waxaan eegaynaa inay ping garayn karaan. Markay ping garayaan ayaan dhisaynaa policygeeni. Policygu waa maxay? Policygu waxa weeyaan, waxaan odhanaynaa waxaad isticmaashaa encryptionka triple DES, hashka waxaad isticmaashaa SHA ama MD5, authenticationka pre-share key isticmaal, share keyguna waa kaas. Marka kanna waa inuu intaasoo kale ay isku same noqdaan. Markaa saasoo kale ayaan dhisaynaa. Casharka markaan u tagno ayaanad fahmaysaa. Marka labada dhinaca markaan dhisno ayuu encryptionkeena ama VPN tunnelkeenu uu noo noqonaya up. Marka labadii router aan isku xidhno, waa ka router one iyo router two. Router one aan eegnay inaan ping garayn karno. Ping 172.12.123.2 weeyaan. Routerka kale waa la ping garayn karaa. Haddaba haddaan idhaahdo show crypto ISAKMP policy, waxaad arkaysaa wax kusoo baxaya, wax badan baa arkaysaa. Marka waxa weeyaan by default waa policiyada routerkan ka enable garaysan, laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan qorno encryption kala isticmaalaya wax kastaba inagu inaan qornaan doonayna. Marka sideeba horta loo disable garayaa? Haddaad doonaysid inaad iska disable garaysidba, waxaa odhan kartaa crypto ISAKMP enable. Saasoo kale ayaa u enable garaynaysaa hadduu ka disable yahay. Imika do show crypto ISAKMP policy haddaan sidaa idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu turned off yahay, laakiin hadduu kaa turned off yahay waa inaad enable garaysaa. Marka sidaa lagu enable garayaa crypto ISAKMP policy. Marka policygeeni waan qorinaa. Policygu waa maxay? Waa wax laisku waafaqay. Waxa authenticationkan waxaa isticmaalo, encryptionkan waxaa isticmaalo. Marka saddexdaa wax ayaan qoraynaa: authenticationka waan sheegaynaa, encryptionka waan sheegaynaa, groupka waan sheegaynaa, hashka waan sheegaynaa. Groupkana waa inay isku mid noqdaan. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa authenticationka ayaan ka bilaabaynaa. Marka koowaad waxaan odhanaa crypto ISAKMP. Marka waxaa odhanaysaa crypto ISAKMP policy. Marka policy numberkii baa sheegaysaa. Kaba soo qaado kale 100 aan nidhaahno. Marka waxaad joogtaa, waxaad hoos ugu dhaadhacday ISAKMP configuration. Marka halkan oo kale ayaad wixii aan isku waafaqaynay sheegaynaa. Marka authenticationka waxaa odhan karta pre-share key ma RSA signature-kiiba, xagga damben kuwa ugu tegi doonaa, laakiin pre-share key ayaan odhanaa. Authenticationka pre-share key waa maxay? Waa hal hala isticmaalo, hal key hala isticmaalo weeyaan. Marka encryptionka waxaan soo marnay dhowr inay jiraan: DES, triple DES, AES iyo RSA. Marka saddexdii halkan ayaa triple DES iyo AES iyo DES. Marka DES ku kaas waa la jebiyey, kaa isticmaali mayno. AES iyo triple DES ayaan isticmaalnaa. Marka waxaan isticmaalnaa triple DES encryptionka, kaasaan isticmaalnaa. Kow waxaan soo qornay crypto ISAKMP policy. Markaa number baan soo bixinay, authenticationkii baan sheegnay, pre-share key oo ah halkii hala isticmaalo. Encryption keenu waa triple DES. Hashkeenu waxa weeyaan, hashku waxa weeyaan ma SHA ba ama MD5 ba. Markaa SHA ba ayaan odhanaa. Groupka waa inaad sheegtaa. Marka groupkii ayaan sheegaynaa. Groupka waxaa jira intaasoo group 1, 14, 15, 16. Marka waxaa odhanaa 14 ayaan odhanaa. Waxaa kaloo sheegaysaa lifetimeka, inteebuu VPN kani up ahaanaya. Waxa weeyaan 60 second ilaa iyo 68 86,400. Marka waa 24 hour, 24 hour weeyaan ay u dhigantaa 86420 secondskaasi. Marka iminka in haddaan idhaahno show crypto ISAKMP policy, waxaad arkaysaa policygeenii aan qornay oo ah 100. Marka encryptionka triple DES baan isticmaalnaa, hashka waxaan isticmaalnaa secure hash oo ah SHA. Waxaan isticmaalaynaa authenticationka waa pre-shared key, Hellman groupka waxa weeyaan 14, lifetimekuna waxa weeyaan 24 hours kaba xidhnaada weeyaan. Marka 86,400 oo second wuxuu dhigmaa 24 hour. Marka intaasoo kale ayaa routerka kale ku qoraysa, intaasoo kale ayaa routerka kale ku qoraynaa. Waan joojinaya, intaasoo kale ayaan kusoo qoraya.